Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey inay Somaliland u gudubtay marxaladdii aqoonsiga. Dhinaca kale, waxaynu warka ku eegi doonnaa xaaladdii ugu dambeysay ee warar ka imanaya Bariga Dhexe iyo dagaalada culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinac ah iyo Iiraan, iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay inuu dhaawacan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay hore uga gudubtay marxaladii ku wajahneed dhismaha dowladnimada iyo xaqiijinta nabadda, isagoona tilmaamay in tallaabada xigta ay noqonayso helitaanka aqoonsi caalamiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidaasi ku sheegay mar uu magaalada Hargeysa ugu warramayey wargeyska caalamiga ee The Financial Times. Waxaanu madaxweynuhu caddeeyey in tan iyo markii la doortay sannadkii 2024kii uu sii waday dadaaladii ay sameeyeen madaxdii isaga ka horreysay ee ku saabsanaa in beesha caalamka loo bandhigo doodaha sharci iyo taariikheed ee salka u ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo uu tilmaamay in aqoonsi la'aanta ay caqabad ku ahayd in Somaliland si buuxda uga faa'iidaysato suuqyada caalamiga ah, taas oo xadidaysa fursadaha dhaqaale iyo iskaashiga ganacsiga ee ay la yeelan lahayd dunida kale. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tibaaxay in shacabka Somaliland ay si gaar ah u dhiseen nabaddooda, isagoona sheegay in bulshada ay ku shireen dhirta hoosteeda si ay u gaadhaan heshiisyo nabadeed, kadibna ay samaysteen dastuur iyo dowladnimada Somaliland oo ay madax bannaanidooda la soo noqdeen 1991kii. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay qabatay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo tilmaamaya in doorashooyinkaasi ay ahaayeen qaar naadir ku ah qaaradda Afrika.
Good morning. I'll start, as we often do here at the Department of War, with the bottom line up front.
Wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa Jimcaha maanta sheegay in hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, Mujtaba Khumeyni, uu dhaawacmay, islamarkaana ay u badan tahay in jidhkiisa uu soo gaadhay dhaawac culus, sida ay ku warantay Reuters.
Iran's leadership is in no better shape.
Isagoo dhanka kalena su'aalo geliya awooddiisa uu ku maamuli karo dalka kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo weeraro ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil.
He put out a statement yesterday, a weak one, actually, but there was no voice and there was no video. It was a written statement. He called for unity. Iran has plenty of
Wax sawir ah lagama soo saarin Khumeyni tan iyo weerarkii ay Israa'il fulisay bilowgii dagaalka, kaas oo dilay xubno badan oo ka tirsan qoyskiisa oo ay ku jiraan aabbihii iyo xaaskiisa. Hadalkiisii ugu sarreeyey wuxuu ku soo baxay bayaan uu akhriyey weriye telefishinka ka tirsan Iiraan Khamiistii. Bayaankaasi ayuu ku ballan qaaday inuu sii wadi doono xidhitaanka marinka muhiimka ee Hormos, waxaanu ugu baaqay dalalka jaarka ah in ay xidhaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dhulkooda, haddii kale Iiraan ay bartilmaameedsan doonto. Hegseth ayaa shir jaraa'id ku yidhi: "Waxaanu ognahay in hogaamiyaha cusub ee la yidhaahdo Mujtaba Khumeyni ee ugu sarreeya Iiraan uu dhaawacmay, islamarkaana ay u badan tahay inuu si xun u dhaawacmay. Wuxuu shalay soo saaray bayaan daciif ah dhab ahaantii, balse ma jirin cod iyo muuqaal, waxa uu ahaa qoraal keliya." Waxaanu intaasi ku daray: "Iiraan waxay leedahay kamarado badan iyo qalab cod duuba. Maxaa bayaan qoraal ah looga soo saaray? Waxaan u malaynayaa inaad og tihiin sababta. Aabihii wuu dhintay, wuu cabsanayaa, wuu dhaawacmay, wuxuu ku jiraa baxsad, mana haysta sharciyad."
He's injured, he's on the run, and he lacks legitimacy. It's a mess for them. Who's in
Sarkaal Iiraani ah ayaa Arbacadii u sheegay wakaaladda Reuters in hogaamiyaha cusub uu si fudud u dhaawacmay, balse uu weli sii wado howlihiisa, kadib markii telefishinka dowladda uu ku tilmaamay hogaamiye dagaal ku dhaawacmay. Hegseth waxaa shirkiisa jaraa'id ku wehelinayay Jenaraal Dan Caine, halkaas oo ay ku adkeeyeen in weerarada militariga ee Maraykanku ay ujeedkoodu yahay burburinta awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo sidoo kale ciidamadeeda badda. Intii lagu jiray shirka jaraa'id, Hegseth wuxuu sheegay in Maraykanku aanu muujin doonin wax naxariis ah inta uu dagaalku socdo. "Waxaan sii wadi doonaa cadaadiska, weerarka iyo horumarka. Cadowgeennu wax naxariis ah lama siin doono," ayuu yidhi. Ereyga "no quarter" macnihiisu waa in aan la badbaadin qof, xitaa haddii uu isdhiibo, taas oo sharciyadda caalamiga ah ay mamnuucayaan, sida ay sheegtay International Committee of the Red Cross oo ay soo xigatay Reuters. Sharciga bini'aadanimada caalamiga ah wuxuu mamnuucayaa amar kasta oo sheegaya in aan la badbaadin cid ka mid ah cadowga. Hegseth ayaa sidoo kale bilaabay isbeddel ku saabsan hoggaanka sare ee nidaamka cadaaladda militariga, isagoona beddelay la taliyayaasha sharciga ee ciidamada dhulka, badda iyo cirka. Maraykanku wuxuu sheegay inuu weeraro ku qaaday in ka badan 6000 oo bartilmaameed oo ku yaala Iiraan 14kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 2 toddobaad oo duqaymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 2000 oo qof gudaha dalka Iiraan. Sarkaal Maraykan ah oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in Pentagonku uu Bariga Dhexe u diray markab dagaal oo dheeraad ah oo ay saaran yihiin ciidamada Mariiniska, iyadoo hore loo sheegay in ciidamo kale loo diri doono gobolka. Inkastoo ay jiraan weerarada Maraykanka, haddana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay leedahay ayaa la sheegay in lagu arkay hawada dalal dhowr ah sida Kuweyt, Ciraaq, Imaaraadka, Baxrayn iyo Cumaan. Dhanka kale, lix askari oo Maraykan ah ayaa Jimcaha maanta ah ku dhintay kadib markii diyaarad militari oo shidaal siisa diyaaradaha kale ay ku dhacday galbeedka Ciraaq. Maraykanka ayaa sheegay in shilka uu ku lug lahaa diyaarad kale, balse aanay ka dhalan weerar cadow ama saaxiib, isagoo uga jeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israel ay bilaabeen weerarada ka dhanka ah Iiraan 28kii Februari, waxaa la xaqiijiyey dhimashada 11 askari oo Maraykan ah. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa maanta sheegtay in NATO ay si guul leh u qabatay gantaalkii saddexaad ee hawada Turkiga galay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda, gantaal balastikada ah oo laga soo riday Iiraan oo galay hawada Turkiga waxaa ka hortegay ciidamada cirka iyo kuwa difaaca gantaalada NATO ee ku sugan bariga Mediterraneanka. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Kadib qabashadii Isniintii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga digay Iiraan inay ka fogaato tallaabooyin kicin kara xiisadda. Iiraan ayaa markii dambe beenisay inay gantaal loo riday dhinaca Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Turkigu ay heegan buuxa ku jiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyadoo hawada sare si joogto ah loo kormeerayo, iyadoo loo adeegsanayo diyaaradaha dagaalka ee F-16, diyaaradaha digniinta hore. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warkayga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.